Kuwaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya, wararka degdega ah oo aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidanka beesha Ciise oo maanta u dhowaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka beesha Samaroon. Xiisad culus oo laga soo werinayo tuulada Habaas ilaa tuulada Bolol. Wararkan helena waxay tilmaamayaan in saacad walba laga cabsi qaba inay mar kale gooda isdaraan ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo hadda sheegay war la yaab leh oo
Ahaana garan mayno. Somalilandna waa dhulkii Soomaaliyeed. Qoraalada Somaliland hadda Somaliland dadka si qaldan baa loogu Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku uu haystay. Calanka la taagay ee xornimada ku helayna calankaas u ahaa, calanka aan ixtiraaf ku helayna calanka buluugaa buu ahaa. Wiilka maanta marada samaystay ee raba inuu koonfur dadka ka dhaadhiciyo dowlad baan ahaayoo, haddana weliba saas wuxuu ku sii darayaa xaqdarro oo ah Gadabuursay gurigiisa anaa leh, Hartiga kale waqooyiga anaa leh, Ciisaha gurigiisa anaa leh, anaa leh, anaa leh, anaa leh. Saa waxba laguma helo. Waxaana Soomaaliya mas'uulka ah maanta in intay halkaas soo istaagaan dadka cashuurta cunayay ay dhahaan Hawiye $300 buu noogu shaqeeyaa Twitterka, oo Hawiye wuxuu noogu shaqeeyaa $300, oo wuxuu noogu shaqeeyaa lacag buu noogu shaqeeyaa oo gaari baana lagu ilaaliyaa. Waa dirka kale xaqdarrada ay ka gelayso iyo maaragtay nasiib darrada ay ka gelayso oo sababta beenaha ay ugu qaban waayeen Hawiye de anigu garan maayo.
Jiro midaan
Hawiye inay waxaan iska qabtaan oo runta u sheegaan dadka, oo maanta weliba ayaga dadka ugu badanna loo gafayo waa iyaga.
Maya, maanta kadib waa lagu fahmaniyo kaarkan victimka.
Dadka ugu badan ee la caadayo ee loo gafayo ee la leeyahay waa kuwan Hawiye, waa noocan, waa iyaga. Marka Hawiye waxaa loo baahan yahay inaad wax badan ka daba tagtaan.
Aad iyo aad. Waxyar qodobkaas waxyar makaa dhaca xusko mudigal waxyar waa idiin soo dhigaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin horta waxaa ogaataa bahasha marba sheekada si loo dhigay ku xirantahay. Adinka dhankiina waqooyiga waxaa idin saaran Soomaalida koonfureed iyadoo miday timid, adinkana waqooyi markaad Soomaaliya inteeda kale ku biirayseen nimankaan idin horboodaya adinkaa wixiina gabay. Marka eedda koonfuraha kula ku duldhicinina waxaa la yidhi maxaa ahayd ninkaa af miishaarsan dhaxalka aabbaha kula qaybsadaa ma ahayd. Marka nin adinkaa dhankiina la rabay inaad mataqaanaa nimankaa kula dhegtaan oo tirahdaan war waxaan aad koonfur ka doonaysaan si mataqaanaa siman oo saamiya noogu qaybiya. Waana sababta keenaysa maanta inay mataqaanaa Magaca Somaliland ku dhegan yihiin oo ay inay ka daadegaan diidayaan.
Bashiir Cabdu waa ku salaamay Sultan.
Waa kaa qaaday maxaa
Waxay ogyihiin wax badan ay ku weynayaan. Marka dhankiina waqooyiga la rabaa ama Awdal ha noqoto oo meesha laga saarayo. Hadda waxaa aragtaa in baashii toos Isaaq ugu xuub siibatay oo meel walba laga sheegay magaca Isaaq ama la raadinaynba dadkii kale lasoo hadal qaadin. Marka idinkaa la rabaa xaqiinni iyo waxa laydin duudsiinayo magaciina lagu qaadanayo.
Maya, eeg Qaramada Midoobey waa nalaga sheegay annagu de waa nala sheegay annagu I don't like it. Annaga waa nala sheegay in nala sheego wax weyn ma tarto. Qaramada Midoobey annaga waa nala sheegay. Ah, barbayaha adaro balookaadi waxba kaa xune qofka niyo kaadi niyo tagniyo waxa kaa xun yahay. Niyo horta sheegiddu micno weyn ma sheegto. Tan arrintan xifaaltanka ah ee indha adayg ah waa khasab in la iska daba tago. Mucaaradka Israa'iil ikaadi Maxamedow, Maxamed waa ku siinayo.
Jirow, arrinta anaa kaa dabageenaya waqooyiga sheegashada waqooyiga Sheegashadaasaan kaa dabageynaya waqooyiga.
Waa ku siin Waa kuu dhibaya kaadi.
Isaaqu keligii sheeganayo.
Waa kuu dhibaya kaadi, ikaadi waa kuu dhibaya. Nin horta sheegiddu dee Israa'iil annagu ma kala jecelin. Qolyaha ayaga hartuuq way sheegeen. Maalintii dhoweeto ninka odayga ahaa wuu sheegay. Dee waana la sheegay. Attention ma rabna annaga. Attention haddaan rabno dee attention ma raadin lahayn waxaan dhihi lahayn waa lagala hadlay, waana la sheegay. Qarni qarni baa lalaga hadlayay. Ingiriiska waxaanu ku daabacannahay meel walba, jifooyin baa ku daabacan. Iska daa shaksi Sayid Cabdulle Maxamed Xasan la yidhahdo oo shaksiyaa ku daabacan meel walba. Marka sheegiddu waxa ma sheegayso. Waxaa loo baahan yahay Hawiye laftirkiisu inuu indhaha kala furo oo xaqiiqda dadka u sheego. Waysan ahayn dadkan dadka ka mas'uulka ah baa runta u sheegaya. Waxaa la idinku helayaa waa beerlaxawsiga iyo khiyaaliga iyo beenta. In maanta la idinku sidii doono la idinkula hadlo, Ibrahim Accord la yidhaahdo diin maaha, oo la idin yidhaahdo waxaanu ku taageersanayo diin maaha. Ibrahim Accord waa diin, waxaana la sameeyey, waa la yaqaanaa xilligii la sameeyey. Waxaana sameeyey nimanka Yuhuudda samaystay, waxaana u samaysteen dafiraad ay dafirayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aayado Qur'aan ah. Qof aanan maanta soo helin YouTube-ka iyo Google-ka ma jirto oo aan u isbeengalaynayn oo aan u sheegayn. Marka nimankan maanta inaad runta u sheegtaan oo sida indhaha aad qori ka gelisaan tirahdaan adeer reer baa tahay, annagu reer ma qaabilee, Meelaha aada waysan ahayn. Reer walba Warsangeli dhinaciisa ula hadla, Dhulbaate dhinaciisa ula hadla, Godobiirsi jifooyinkiisa Maxamed Casi iyo Maxamed Buluug iyo Maxamed Khadar iyo Maxamed Dufle la hadla, nimanka Mamaasan iyo reeraha Ciise la hadla. Sidaa sameeya. Dee saasay tegaysaa moogta.
Laakiin Jirow abti, waxaa kaa dhiman arrinta waqooyi iyo koonfur wax la yidhaahdo ayay Xasan iyo Cira isku ogaayeen. Ee fiisaha Cira isagaa ogaan ugu saxeexay Xasan. Annaga waxaa naga dhinay imika maxaabiistoo keliya. Xasan wuu suuxi lahaa. Taana qumbuladda Musaad baa dedejisay oo doorashadana nawanjisay oo Xasan galay. Ee waxaanu doonaynay xitaa maxaabiista in loogu soo daro oo marka ay maxaabiistu yimaadaan ee muddo la baashaalayo inaanu qumbuladda tuurno. Laakiin waxaana dedejiyey waxa weeyaan doorashadan Xamar laga galay ayaana dedejisay. Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa nala shaqaynayey, waqooyi barigan isagaa sameeyey, annagaana kala tashanay. Magacan waxaa laga soo mataqaanaa in maxaabiista la soo daayo, in wadanka laga dhigo waqooyi iyo koonfur, inuu baabi'iyo dastuurkii. Nin Arabaa kula taliyay, looyarku waa Arab. Idinka waqooyi bari in laydiin sameeyo, ninka idiin sameeyey waa nin Habar Yoonis, looyarkiinu. Meesha shaqo fiican baa nooga socotay.
Bal ninkaa dhegeyso.
Filimka dhammaad baanu geynay.
Wuxuu leeyahay Waqooyi bari in la sameeyo annaga
Muud gal, muud, muud, muud. War muud gal niyahow, war muud gal niyahow, muud gal niyahow, muud gal.
Waxa kumaangaraa noo sheegay meesha carruur ma jirtee.
Wuxuu la mid yahay Cira waxaanuu sameeyey wixii Muuse Jabuuti uu Xasan kaga sameeyey.
Qofku waktigiisa ha qaata, yaa laga soo dhexgeli ninkaa u daaya.
Abti Jiro, waxay la mid tahay arrin Muuse oo kaga baxsaday 2023kii Jabuuti, oo la doonayey in dalka dastuur loo sameeyo oo waqooyi iyo koonfur loo sameeyo. Arrintii iyadoo meel dhexe ay marayso, waa kii Muuse Etoobiya tegey, waa tii ay arrintu waalatay. Cira hoosta kala hadlay Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Xasanba. Lacagtii Ciro lagu doortay iyagaa bixiyey. Sidii si la mida buu Cirana isugu bedelay labadiiba oo uu dhabarka u jeediyey. Inuu DP World soo rafacaa baa la doonayey. Waa ka mataqaanaa, wuxuu yihi way arrintaasi way adag tahay, way igu adag tahay Xasano. 3-4 maalmood baa loo ogolaaday dekedda inuu maraakiibta kontaroolo. Waad ogeydeen bal maraya kontiinarada lacag bay ka yara qaateen, haddana waa laga joojiyey. Shirkado gooniya baa loo saaray si ay u aaminaan Xasan iyo inuu Cira isdhiibay. Ee fiisaha markuu ogolaaday ayuu isaguna ogolaaday in Xamsena adiga uu kuu yimaado. Xamse qacdii hore waxaa la doonayay maxaabiistoo dhan inaad ku wareejisaan, laakiin laftarkiina ayaa waxaan isni waxbay ogaadeen. Maalintii magaca lagaa bedelay, Jiirow, Isaaq wuxuu idinka dhimay in badan buu idinka dhimay, indhuhu idinku soo eegayay. Markaasaanu ogaanay in annaga shaqadu noo socoto. Maalintii SSC laydinka bedelay, maalintaas ayaanu annagu xaggiina ka gamaanay oo Xasan shaqada fiican nooga hayay. Way ka soo waaday. Xasan Sheekh Maxamuud Ciro wuxuu u ogolaaday ee fiisaha uu ugu saxeexay waxay ahayd in ilaa maxaabiista uu kasoo dareersado, dastuurkii hore uu baabi'iyo, uu jeexjeexo. Arrimo hore oo kalena waanu kusoo guulaysanay oo Soomaalinimada aanu ku baabi'inay, oo arrinta Irir Samaale la yidhaahdo. Annagaa Farmaaja dhuunta nagu noqday, laf dhuun gashay, waanu ka dhaqaaqi kari weynay. Waxaanu sidii war sidee baad yeeshaan, war nin doqona doondoona. Dee Xasan Doqon baanu lacag hararaha kala marnay iyo borobagando waanu keensannay. Laba jeer baanu gaadnay, laba jeer hadduunu doqon ahayn Jabuuti waan ku gaadnay, maantana waan gaadnay. Waddankanaad leedahay maamul goboleed baan ka samaysanayaana isagaa noo saxeexay, warqad baanu ka haysanaa. Jiro Firdhiye waxaa loo waday guddoomiyaha baarlamaanka in Daarood lagu dilo, Cirana madaxweyne ku-xigeen, waddankana laga dhigo laba xusbi. Intaas qorshahaasaanu la wadnay, hawadaa beentaa baan Xasan la wadnay. Firdhiye waxaanu u wadnay guddoomiyaha baarlamaanka, Daarood dambena inaan la aragba sharxanba oo booska raxan weynta aa gashaan, annaguna aanu booskii Daaroodka soo galno. Qorshahaasaanu odayga tusna. Adiguna waxaad nagala shaqaysaa laba qaybood. Qaybtii horta Majeerteenkii inaad adigu bahdisho, waayo idinkaa mar qoladaasaad laydinku beegay. Marka Jiro, waxaan kuu sheegayaa abti, nimankan iminka aad ka dhaadhicinayso Isaaq area, Isaaq didiya, meeshaada yar ilaa waqooyi, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Lowyacdo, ilaa Saylac, ilaa iyo Yoocada, waxay ogolaadeen oo Xasan laga saxeexay inuu qiro horta inay dadkaasi ahaan jireen. Warqadii yaraa aynu sidanay, xitaa haddaad ka xanaaqaysaan afka ku sheego, warqadii garaadkiina iyo Cigaal iyo ay London ka soo qaadeen inuu Xasan qiro horena inaan midow hore jirin, inaynu iminka midoobayno mid rasmi ah oo aynu u qaybsanayno Hargeysa iyo Xamar, Daaroodna uu noqon doono raxanweynta guddoomiyaha baarlamaanka, Dhulbahantana uu noqon doono guddoomiye baarlamaan. Qorshahaasoo noo socda ayaa doorashadan yar inagu soo dhex tuurtay. Fiisaha waad ogey, isbuucna waa diyaaraduhu waa qaadayeen, isbuucna way ka tegayeen. Musaad baa marna jabinaysay, marna xidhaysay. Ciddii ee fiisaha jabsatay Musaad bay ahayd. Qorshe lagu yidhi Cira u seexe baa la yidhi, isu kala daadi baa la yidhi, ninkaad dilayso waa laisu kaa kala daadiyey.
Haddana hadduu macal cirka iyo dhulka hadday isu geysaan, wax Somaliland laga qaadi karaa ma jiro. Xasan baan ka haysanaa saxeex inuu noo qiray wixii United Nationka laga sheegayey. Dee waa wax jire ilaa waa ka xanaaqaysaan, dhagaha idin xanuunaya. Government of Somaliland Independence Country 26 June inaynaan hore ugu midoobin, inaad ahaydeen Soomaaliya della Italia, in Somali Republic UN to diiday, in iminka aynu midoobayno now. 60kii waxbaba kama jirinba, ilaa iyo hadda hal qodobo hore oo laysku raacay ma jiro. Runtaanu Xasan tusnay, wuuna nala shaqaynayay, wuuna iminkana wuxuu isugu yeedhay wax laale.
Soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Jirow, nimankan aad kala doodayso waqooyiga waa Isaaqma degayo, wuu degaa, annagay noo shaqaynaya. Adiguna guddoomiye baarlamaan baa firdhiya u diyaarsanaa. Marka iyagaaba dee nagula shaqaynaya. Haddana saxiix baanu ka haysanaa Xasan. Laba jeer baan gaadnay, laba jeer. Marda Somaliland marda ma soo faragelin kara. Hadday soo qaqadiyaan F-35 baan ku garaacaynaa. Odayaasha meelaha ka naacnaacleeyana eriboodada Musaad baa ku sugaysa, mid walba baridaan ka mudaynaa, nab irbadda mab baridaan ka siinaynaa barida. Wax idin laayay waa garan waayi doontaa. Waan salaamaya.
Ago waaye.
Qofkana siiniyo, ninkaa waa faanay, ninkaa waa faanay.
Wallaahi billahi. Wax kasta waa arkaysaa.
Ninka ninka hadalkiis waxa wuxuu daayay markuu yidhi
Aan soo dhawaada raggiina kale.
Ha, qofkana siiya.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela, waa caadi, sii daaya. Anigu waa si ku socda dee idinku, anigu waa iska aamusa.
Maana siisaan
Anigu de waxaan idhahda ma garanaya ninkan. Ninkan Haye, ku soco.
Maana siisaan, annagaa waxa dhehayne. Wallaahi niyahu Jiirow, aniga hal reeraan ku ogaa munaafiqnimada iyo beenta iyo barobagaanka iyo waxyaabaha laysku dubarida iyo isku dirka.